Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu beeniyey in wax wadahadal ah ay u dhexeeyaan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Hadalkaasi waxaa sii xoojiyey la taliyaha amniga ee madaxweynaha Xuseen Sheekh Cali oo sheegay inaysan jirin wadahadallo u socda labada dhinac. Xuseen Sheekh Cali waxa uu sheegay inaysan dhici karin wadahadalladaasi ilaa inta ururka Al-Shabaab ay ku dhawaaqayaan inay xiriirka u jareen ururada xagjirka ee caalamiga, iyo ilaa inta ururka Al-Shabaab ay aqbalayaan aqoonsanayaanna madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyo ilaa inta ururka Al-Shabaab ay ka sheegayaan in ujeedooyinkooda siyaasadeed ay ku gaarayaan qaab nabadeed. Arrintani waxay ka dambeysay kutirikuteen lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo sheegaysa in labada dhinac wadahadal uga socdo dalka Qatar. Aynu isweydiinay, Al-Shabaab maxay ka aaminsan yihiin wadahadallada? Al-Shabaab weli kama aysan hadlin wararkan kutirikuteenta ah ee sheegaya inay dhowaan wadahadalla u socdeen labada dhinac. Hase yeeshee, taariikh ahaan afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raaga waxa uu ka hadlay mowqifka ururka Al-Shabaab ee wadahadallada, waxaana uu sheegay, sida uu isagoo hadalka u dhigay, wadahadalladu inay ka halis badan yihiin hubka waxgumaada. Waxa uu sheegay in wadahadallada looga dan leeyahay in lagu qaybiyo ururkaasi, kadibna lala hadlo dhinaca ay u arkaan inuu yahay qunyar socod. Xilligaasi waxa uu ka jawaabayay kusoo biiritaankii Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur ee dowladda Soomaaliya. Dalka Qatar ayaa lasoo hadal qaadaa marka laga hadlayo wadahadal dhex mari karaa labada dhinac. Qatar waxay hore u dhexdhexaadisay Maraykanka iyo Taalibaanka, taasoo keenta Maraykanku inuu ka baxo Afghanistan. Waxaa kaloo Qatar ay dhexdhexaadin ka gashay colaadii gobolka Daarfuur. Arrintan waxaan hore wax uga weydiiyey safiirkii hore ee Qatar ee Soomaaliya, Xasan Xamse Maxamed, waxaana uu ii sheegay xilligaasi in la dhammayn karo fikrad ahaan colaadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Waxa uu intaas ku daray in dowladda Qatar ay diyaar u tahay ayna soo dhoweynayso wixii keenaya dib u heshiisiin, nabadeyn iyo wadahadal.